Salaamullaahi calaykum. Soo dhowaada asxaabta, kuna soo dhowaada muuqaalkeenna maanta, kaasoo aan maanta uga hadli doono guusha iyo qiimaheeda. Guushu waa heshiis ee maahan hadiyad. Dadka intooda badan waxa ay rabaan guul, waa ay ku riyoodaan, waa ayna ka hadlaan, waa ayna ku fikiraan, laakiin hal shay ayay iloobaan: guushu maahan wax si sahla loo helo, mana ahan mid qof kasta uu u qalmo. Waa wax lagu kasbado loona maro waddo adag oo ay dad badani ka cabsadaan in ay qaadaan. Dunida aynu ku noolnahay ma bixiso hadiyado. Wax walba oo aad rabto waa inaad wax ku beddeshaa. Waa sharci dabiici ah. Haddii aad rabto guul, waa inaad diyaar u tahay inaad bixiso qiimaheeda. Qiimahaas wuxuu noqon karaa dadaalka aan kala go'a lahayn. Mararka qaar waxaad la kulmi doontaa caqabado ay dad badani ka quustaan, laakiin guushu waxay u tahay kuwa ka adkaada daalka iyo rafaadka, wakhti u huridda yoolka. Ma rabtaa in aad guulaysato? Waa inaad diyaar u tahay inaad wakhti badan geliso, xitaa haddii ay ka dhigan tahay inaad tanaasusho waxyaabaha raaxada leh ee dadka kale ay wakhtigooda ku lumiyaan. Sabirka iyo adkaysiga. Guushu si degdeg ah kuma timaado, waa geeddi socod uu qofku maro. Laakiin waxaad la kulmi doontaa guuldarrooyin shaqsi iyo mararka qaar niyadjab, laakiin kuwa dhabta u ah riyadooda ma joojiyaan socodka. Abwaan Soomaaliyeed ayaa waxa uu yidhi: "Guusha waxaa heli kara kuwa diyaar u ah in ay bixiyaan qiimaheeda." Taasi macnaheedu waa guushu looma qorin kuwa riyooda keliya, loomana qorin kuwa sugaya fursad uga timaada dibadda, loomana qorin kuwa ka cabsada xanuunka halganka. Waxaa loogu talagalay kuwa oggol inay dhiig, dhidid iyo wakhti ku bixiyaan. Su'aashu maahan inaad rabto guul, qof walba wuu rabaa. Su'aasha dhabta ah waa: ma diyaar baa u tahay inaad bixiso qiimaheeda, mise waxaad door bidaysaa inaad sii ahaato qof rajaynaya in guushu ay u timaado si sahal ah xilli ay dunidu hore u socoto? Intaas ayaan jeclaystay inay idila wadaago. Haddii aad ka mid tahay asxaabtii hore noola joogtay, fadlan muuqaalka like saar. Haddii aad ka mid tahay kuwa hadda nagu soo biirayna, subscribe-ta iyo like-taba ha naga baqiilin. Waxba makaa dhibaysa adiga, annagana dhiirigelin bay noo tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.